Adiga dhan oo naag watay oo barnaamijyo watay oo howlo watay oo waxyaabo ku jirto lagugu heystay video 7 daqiiqa aan wixii dhan kusoo gabagabay. Aniga adiga dhan 7 daqiiqaan kaa dhamaaday, 7 daqiiqo aan kaa dhamaaday, booskaaga waa xajisan weyse.
Inaad daciif tahay oo inaan kuu soo jawaababa ay qalad tahay. Gabadhii dartaa dhibkaas ugu dhacay oo labadiinaba dhibku idin qabsaday oo 7 daqiiqa aan kaaga dhammaaday oon aan kaaga eriye, 7 daqiiqa aan kaaga eriye, 7 daqiiq dooro ukun ku fadhidoo kale waa kaa waa biibtay, shimbirta waa kacday. 7 daqiiqo gabadhii dhibka kuula gashay oo wax walba adduunka oo dhan la qabsaday oo meel walbo la murmaayo lagu dheganayo. Haddaad nin ragga tahay oo maanta rag wax la qaybsan kartid oo karti leedahay, inta laabta dhabsiisa gacanta laabta gashatid aa dhiileed, aniga ayaa garabkaaga ee cadow dhan waa ka ridi leed, anaa ku garab taag wax walbo ta anaa kugu heesto. Markii cadowga iyo shabti iyo wax dhan ay degaan aad dhiileed markaas hoos hoosaa, walaalay hore u soco, waxbaa meesha ka jira, isfahmi mayne. Laakiin ma samaynin. Gabadhii oo murugaysan ooynayso adiga kuu soo gooday see wax u jiraan iyo wax kale adoo hubsanin, adoogaya waxaas yiri makase yaa islaantan karoor kitaabka soo qabso, maxaan suu bihaa ubaabow meesha tagaa la yiri ee kitaab qaado, aa ka soo carartay maskiinta, kitaabaad qaadatay, waa dhaaratay, adaa isberi yeelay, ayadana baryasheed waa ka carartay. Daciifnimo qofkii kuu soo go'ay aad ka carartay. Waryaa kursigaa xajis, aniga waa igu kacdeen, kursiga waa xajis, 2 sano iyo jajabaan taagnahay, inkastoo hadda aa soo gabgabo hal maalina ceshan weyse maskiinta meelay ku ooynaysa. Markaasaa rabtaa inaad rag wax la qaybsatay, rag aa ilkaasi iyo Sharma Boy aa soo duubeen, bullshit.
Waxaan ku dhaarahaa in wax walba la ii khari oo in wax lasoo dhalib la ii sheegin, in la ii yiri gabara ahay, waxaa la ii yiri wax ma ogeyn. Kitaab qur'aana soo qaadato, daciifnimo meelaa gaartay. Dhaartaad isleedahay ku badbaad, dhaarta ayaa isleedahay ku badbaad. 7 daqiiqan kaa dhamaad, maba kula hadlayo aniga, booskaa waa xajisan weyse. Calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nooga cusubta oo ay tahay markuu wareysan soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaada commentiga noogu reeb, nala sii joog. Asxaabta hordaa ka mid tahay, like dhac isaga sii yaa hore usii qaado. Aad iyo aad umahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, jimco mubaarak, jimco jamiil, waa galabnimo jimco ah. Ilaahay kheyrkeeda hana siiyo, sharteedana Allah naga qabto. Waxaan rabaa muuqaalka inaan wax yar ka dhaho. Muuqaalkan maba ku fogaanayo, hal daqiiqa xataa igu qaadan maayo, waa kasii gudbaa, barnaamij kale ogolaya. Ninka sawirkiisa meesha saaran, ninka sawirkiisa meesha saaran waa taqaaniin, Kamaal ayaa la dhahaa, Kamaal Cabdul oo ku nool Malaysia. Isagoo waxaan arkaya Maxamed Buskud baan reaction ka bixinayaayo, Maxamed Buskud baan ka aarsanayaayo, Maxamed Buskud baan karbaashayaa, iska dhicinaya. Muuqaalo soo duway, laba muuqaal. Ilaaha iga sarreeya, hal mid ka midaan daawaday, midna xoogaan ka daawaday. Ilaaha iga sarreeyaan ku dhahay, 2 daqiiqa iska dhaf, hal daqiiqo toos xataa ma hadli karin. Balaayo kale iyo waxyaabo kale uu soo dhexgelinaya, waxyaabo kale meesha ku jire, maba hadli karaba. War xoolow, cawaanow, ninka ragga markaad wax karbaashaysid ama ciil aa u qabtid ama wax uu kaa sheego, sida ragga usoo fadhiisee, be amaan, iska dhici. Meesha ani sida dhowcil camal tin oo Turki a kasoo hagaajisata, aniga ha ii dhin firdhi malaaste. Original maaha tinta, original maaha. Anaga dhanaa soo samaysan lahayd midaarta, qofba meel ay uga jirtaa mogta, unuga dhanaa soo samaysan lahayd haddayba original tahay oo wax taraysa, xataa laguma tukan karaa layiri. Neefow, markaad leedahay sidaan waaye, sixirkan uu sheegayo kasoo baxay, hebelaa kasoo baxay, hebelaa kasoo baxay, muuqaal nadiif ah oo sidaan oo kale loo hadlayo 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, maalin dhan, 7 maalin ku karbaashi kara inta soo fadhiisanay soo duub. Horta waxba lagama dhegeysan kare. Wax yaraa hadle mujedin, maxaa siri, maxaa siri, mujedin ilkacsiisis je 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 ha baruurtaada hadaysa sida DJ Rasta, bum bum, Sharma Boy soo gale. Ma rapper baa tahay, ma fanaan baa tahay? Rapper-inta heesaha dadka rapka ku karbaasho, fanaaniinta heesaha fanka ku karbaasho, meel aan kuu raaco oon kaaga jawaaba garan waayo. Waayo ninta hal daqiiqa aan hadli karin baa tahay. Ha baruurtaada gay sida babi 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 nacala shidaan ku yaal iska soo qaadanaya. War neefo, waxaad isku dayday aniga waxaan inaad wax walba aa iska dhigtay ragga wax la qaybso, wax karbaash. War caruur baa ka tahay, meeshaan ka aamuso. Waxaan kugu soo jawaabi waayo, caruur baa ka tahay. Haddeertaan hal eray baan kuleeyahay bis.
Maalinta wax kugu dhacaayay oo aan fiidiyoyada dhowrka kaa soo sameynaya, haddaa rag tahay maalintaasaa qofka loo fadhiisa. Waxaa u soo fadhiisan weyse haddaada fulay ahayn, ma soo fadhiisan, ma soo hadli karin, waayo waxaa ogtahay inaan rag iska dhicin karin oo indhaha aan kaa galayo. Adiga dhan oo naag watay oo barnaamijyo watay oo howlo watay oo waxyaabo ku jirto lagugu heystay, fiideo 7 daqiiqa aan wixii dhan ku soo gabagabay. Aniga adiga dhan 7 daqiiqa aan kaa dhamaaday, 7 daqiiqo aan kaa dhamaaday. Booskaaga waa xajisan weyse, booskaaga kitaab ah qur'aan soo qaadatay. War nin rag haddaa tahay kitaab qur'aan kuma orodeen. War walaalayaal, waxaan waa sameeyey, waa sameeyey, qaladkuna waa dhacaa, horay u soco bes. Kitaabaa soo qaadatay. Ilaahay waxaas igu ogyahay, walaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku dhaarahaa in wax walba la ii khari oo in wax la soo dhalib la ii sheegin, in la ii yiri gabara ahay, waxaa la ii yiri wax ma ogeyn. Kitaab qur'aana soo qaadatay, daciifnimo meelaa gaartay. Dhaartaad isleedahay ku badbaad, dhaarta ayaa isleedahay ku badbaad. 7 daqiiqan kaa dhamaad, ma kula hadlayo aniga. Booskaa waa xajisan weyse. Hadda 2 sano kadib, Ilaahu Maxamed Buskud muu reerkiisa dumo, Ilaahu Maxamed Buskud muu dhib ku dhaco. 2 sano iyo bar aa taagneed, wiilkii dhashayaa ordooyo. Marka ma dhamidba in lagu jawaabo. Adiga intaa ku soo gabagabaynayaa. Mr 7 minutes baa tahay, seven xataa maya wallahi, Mr 6 minutes, 6 daqiiqan kaaga dhamaaday. Marka jawaab ma mudnid. Maalintaad soo fadhiisatid oo 10 daqiiqo aa hadashid oo rag iska dhicisid, adoo hees soo saar, hee maxaa siri, dadaa fadhiya, maxaa siri. Maalintaan nin soo naqatidoo soo fadhiisatidoo libaax oo hadli karo, dad iska dhicin karo, oo 7 daqiiqo xataa soo had ama 8 daqiiqo, 9 daqiiqo markaas ama 10 daqiiqo xataa soo duubo, maalintaasaan aan kuu soo jawaabaya. Tani waxaan kuu sheegaya bes inaadan jawaab u qalmin, waayo filimkii aad dhidhisaysay wixii awadayba hal video soo duubnaan kaaga baabi'iyey. Adigna soo hadle, waxyara hadle, ma ujeedin dadaa fadhi, ma ujeedin, waxaas yiri, saanas yiri, anaas shalay idhahay mogta, haddana saa la keenay ilka casmiya, ha boqorka raabka miya, ha DJ Rasta kaazo kaazo aa ku soo tuurane, Sharma Boy iska soo gashane, iskala xataa soo qaaday, calaa soo shido, calaa soo shido. Marka adiga wax lagu jawaabo ma dhamo, intaan kaaga dhamaanaya. Jawaabtaadana waa qabtaa, si walba u soo hadal, laakiin kuu soo jawaabi maayo mar dambo. Aniga inaan kaa karti badanahay oon ragna iska dhicin karo, aan hadli karo, waxaan kuu sheegayaa kaana cod weynahay. Marka iga hadashaan kaaga hadlooya aniga. Adiga bal marka laga hadlaya adig taagan car hadal, waa kaas, kaasaan aniga u aqaanaa wax iska dhicis.
Inaad daciif tahay oo inaan kuu soo jawaababa ay qalad tahay. Gabadhii dartaa dhibkaas ugu dhacay oo labadiinaba dhibku idin qabsaday oo 7 daqiiqaan kaaga dhammaaday oon aan kaaga eriyey, 7 daqiiqaan kaaga eriyey, 7 daqiiq dooro ukun ku fadhidoo kale waa kaa waa biibtay, shimbirta waa kacday. 7 daqiiqo gabadhii dhibka kuula gashay oo wax walba adduunka oo dhan la qabsaday oo meel walbo la murmaayo lagu dheganayo. Haddaad nin ragga tahay oo maanta rag wax la qaybsan kartid oo karti leedahay, inta laabta dhabsiisa gacanta laabta gashatid aa dhiileed, aniga ayaa garabkaaga ee cadow dhan waa ka ridi leed. Anaa ku garab taag wax walbo ta anaa kugu heesto. Markii cadowga iyo shabti iyo wax dhan ay degaan aad dhiileed markaas hoos hoosaa, walaalay hore u soco, waxbaa meesha ka jira, isfahmi mayne. Laakiin ma samaynin. Gabadhii oo murugaysan ooynayso adiga kuu soo gooday, see wax u jiraan iyo wax kale adoo hubsanin, adoogaya waxaas yiri makase yaa islaantan karoor kitaabka soo qabso, maxaan suu bihaa ubaabow meesha tagaa la yiri ee kitaab qaado, aa ka soo carartay maskiinta, kitaabaad qaadatay, waa dhaaratay, adaa isberi yeelay, ayadana baryasheed waa ka carartay. Daciifnimo qofkii kuu soo go'ay aad ka carartay. Waryaa kursigaa xajis, aniga waa igu kacdeen, kursiga waa xajis, 2 sano iyo jajaban taagnahay, inkastoo hadda aa soo gebgabo, hal maalina ceshan weyse maskiinta meelay ku ooynaysa. Markaasaa rabtaa inaad rag wax la qaybsatay, rag aa ilkaasi iyo Sharma Boy aa soo duubeen.
Intaan kaaga baxaya heesaha iyo weerarada iska daa nabaday. Ha tintana kareemka Turki lagaaga soo qoray maray horey xoogaa waa soo baaba'oosay. Waxaa rabaa marka muuqaalkan gabadha Caasho la dhahayo inaan ku fogaado ma rabo. Walaalayaalow, Germany joogto ee carruurta laga qaatay ayaa dhaweyd oynaysay, ninkayga carruurta gaalada iga siiyey, sidaan waay wiil iyo gabadha la iga heystaa dhehaysay, midna Switzer looga heesto, midna Germany ay sheegaysay. Gabadhaasaan rabaa inaan hal iyo labo ka dhaho gabadhaas. Walaalayaalow, qofkii yaqaano oo dad ahaan u dhow, walaalayaalow halala hadlo. Naagaa waalooye, waa la dhuminooya, naagahu ayagaa cadow isku ah, ayagaa isdulmiyo. Shalay waxay samaysay dembi ugu weyn, ayadoo carruur laga haysto oo la rabay inay isdejiso Oo buuq ay ka baxdo, caruurteeda tartiib ay u doonato, ay la soo kulanto, oo wax walba tartiib ay u hadasho, ay raadsato. Ilaahay gaalada ugu soo qaada, Soomaali ay u kacday, lacaga loo aruuri, loo duceeyey, ayaa waxay samaysay naag wax ka dhex mareen oo uur leh, oo uur leh gurigeeda ku weerartay. Ay leedahay waa dilay, wax baan ku dhuftay, weliba ay muuqaal iska duubay, caddeyntiiba ayadaa wadato. Marka qof sidaas aggressive ah oo dadka la dagaalamaya oo guryahooda ku weeraraya oo ayadoo uur leh waxaas ku sameynaya, waa aragtay muuqaal idiin soo dayn maaye. Canug sidee loogu soo celinaa? Sidee gaalada canug ugu soo celinaya? Waxaa la leeyahay qoftan waa buwaalantay. Adduunka mamnuuc waaye, Yurub waa la joogo, intee Afrika lama joogo. Gacan waa mamnuuc inaad gacan qof u qaadid, afka wax walba ka dheh, laakiin gacan inaad qof u qaadid waa mamnuuc. Kow, waxaa haddana mamnuuc sii iyadoo oo gurigeeda joogtaa u tagtay. Labo, waxaa haddana mamnuuc kale sii ah, waa sii duubtay oo life aad ku jirtay. Waxaa mamnuuc sii haddana waa sii handaday. Waxaa haddana mamnuucay kaa sii tahay caruura lagaa haystaa. Inaad isdejisid oo si tartiiba, buuq la'aana, haddaa shaqaysanay shaqaysatid, haddaa guri raadsanays guri raadsatid, nolosha aadan ka dhicin, tartiibtaada caruurtaada aad ku raadsatid, Ilaahay gaalada kaaga soo qaaday, aan kuu ducayno ayaa la rabay. Laakiin maanta ma ahan maalinaad dagaal gashid. Caasho, naag baa kuu soo koraysa daaqada, waxay ku leedahay adoo reer hebel eh, adoo reerkaas ah, laandheerad baa tahay, garaac, wallaahi bila gurigeeda uga tagtay, weliba muuqaala ka duubtay, weliba caddeyntiyaa wadata, weliba kanaa wada, ma soconayso. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Awlaadaadaas gaaladaas Ilaahay kaaga soo badbaadiyo, Ilaahay gaalada kaaga soo qaado. Ma sahlana caruur gaalo ay qaadatay, xilli Ilaahay gacantooda ka soo saaray aan loogeen. War dadku maxaa naxariista ama jacaylka awlaadda qalbiga maxaa adkiyey dadkani? Qof baad gurigiisa ku weerare, aad weliba kaamirad ka duube, aad weliba uhandaday oo leedahay waa dilaya. Walaalay, god baad ku socotaa. Waa wadada xabsigu galeed, waa wadada awlaadaada ay kaaga fogaan leed, waa wadadii aadan canug ku arki leen, adiga hataa xabsi galaya oo canug inaa aragti iska dhaafay. Qofka kaa naxayaana ku waaniye. Aniga ma ku aqaano, nambarkaa mahay, caadiya ku soo celi, laakiin hooyo waxaa tahay caruur ka maqayin, ooynaysa shalay. Walaalay, waxaan dagaalkaana waxaan iska daa, kuuma fiicno. Ilahay gaalada awlaada kaaga soo qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi bilahi, Soomaali dadka adduunka ugu jaahilsan uguna kibirka badan baa nahay. Sababta ma taqaaniin? Dagaalaa la galaya, caddeenaa la wataa, video la iska duubaya, caddeen kaamiradaa la wataa, caddeen taa lagu sacbinaa, naagaa kuu saaran, laandheer tahay, waa dishay, waa garaacday, waa yeeshay. Beri haddii xabsi ku geshid ama awlaad saas lagaga sii qaatana, ayagaa ku dhahay iyada awlaadeeda dayacday oo saas yeeshay. Qofkaa naxay ma jirto. Dadka meelaha kuusoo korkorayo, kuu sacabtumaya, ku dhahayo, kuma jecla, kuma jecla. Beri carruurta markaad soo qaadatid, beri marka carruurta lagaa qaato ama xabsi gashiday kusoo caynayaan, ay ku leeyihiin shalay adaa xajisan waay, dagaalaa gashay. Horta qof gacan qaada ma waalan yaha laba adduunka. Qofkii gacan qaado inuu waalan yaha loo yaqaano. Waali waali ma ahan xataa yani wax aad stress wax, waa waalan yahay aba leeyahay. Qofka gacan qaado waa waalan yahay. Marka isdeji, buuqabad kuu tari maa. Dee lacag kaa dhacday, daab kaa dhacday, wax kaa dhacday, ama ay kaa dhacday barfuuno iyo wax kaa dhacdayna, dee dowladaa jirto, meesha u raadso ama dadkeeda, ehelkeeda, ninkeeda oo qaawana xataa meesha soo maray, ninkeeda xataa u dacwo. Bye bye.